Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee muddada safarka ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa caawa dib waxay ugu soo laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa dalka Sacuudiga markii hore waxay u tageen gudashada waajibkii xajka. Intaasi kadibna markii gudashada waajibkoodii xajka ay soo dhammaysteen, waxay kulamo la qaateen madaxda dalka Sacuudi Carabiya iyo ganacsatada dalkaasi ku nool, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Sacuudi Carabiya. Wafdigan madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay caawa soo gaadheen wafdigan madaxweyne ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa soo dhaweyntooda diyaar ugu ahaa garoonkaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiiro hore ka tirsanaa xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Axmed Siilaanyo, xildhibaano ka kala tirsan labada gole qaran, mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba haween, dhalinyaro iyo weliba iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana markii ay wafdigaasi garoonka soo gaadheen ujeedada safarkaasi faahfaahin ugu horreynba ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanay ka warrameen ujeedada safarkii ay ku joogeen dalka Sacuudiga iyo kulamadii dhex maray wafdigan iyo madaxda dalkaasi.
Waxaannu halkaa idiin iftiiminaynaa inaannu ka qayb gallay xajkii uu nagu marti qaaday boqorka, Boqor Salmaan. Sharaf iyo qiimo iyo ammaan baan u soo jeedinaynaa boqorka iyo weliyo axadkiisaba sida sharafta leh ee karaamada leh ee maamuuska leh ee naloogu soo dhoweeyey Sacuudi Carabiya. Dhammaan mashaacirkii Maka, Madiina ilaa iyo Carafa ee habka iyo maamuuska lahaa waxaan uga mahad celinaynaa boqorka, Boqor Salmaan iyo boqor weliya axadkiisa labadaba. Waxaan ugu sharaf iyo karaamo aan u soo jeedinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee qiimiga leh ee ummadnimada leh ee walaalnimada leh ee na lagu maamusay maanta.
Waxaan se idiin sheegayaa hal fariin. Anigu fariinta ay boqortooyada iyo mas-uuliyiintu ina fareen waxa weeye: dad mid ah oo dantooda u midaysan ayaa cid kalena wax la qabsan kara. Inaynu midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna aynu halkan ku soo gaadhnay aynu ilaashanno oo aynu wax la qabsanno walaalaheenna inoo diyaarka ah, oo wada jir iyo midnimo iyo walaaltinimo wax kula qabsanno. Qodobka labaad aan kaga baxayaa waxa weeye, 27 sannadood bay Somaliland ku sabraysay inay sidan oo kale qaranka adduunka la macaamisho oo ay gaadho xuquuqdii ay xaqa u lahayd iyo dowladnimo. Sabirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa muuqata maanta in albaabadii aynoo furmeen.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wafdigan madaxweyne ku-xigeenka qeybka ah kuna wehelinaya safarkiisa ayaa sheegay inuu taageerayo tallaabadan uu qaaday madaxweyne ku-xigeenku, islamarkaana uu kulamada kula qaatay madaxda dalkaasi.
Ama xaj lagu tegey, madaxweyne ku-xigeenkii fursadda fursad camaliya u bedelay, fursad siyaasiya u bedelay, xajkii xaajo raaciyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu uga soo faa'iideeyey dadkiisii, wuxuu soo dhagax dhigay xidhiidh adag, wuxuu soo xidhay wax weyn oo aynu u baahannay. Waanu mahad annana waanu ku taageeray. Dadka meesha maraayey xukuumad keliya may ahayn, xukuumad bay lahaayeen, shacab bay lahaayeen, xisbiyey lahaayeen, cid weliba way joogtay. Waxaa caqliga saliimkii dadka farayaa in wax wanaagsan oo laysku taageeraana jiraan, wax xun oo laysku diidaana jiraan. Tallaabadaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu qabteen waxay ahayd tallaabo wanaagsan, waananu ku taageernay. Tallaabooyinka noocaasoo kale ana berri iyo saa dambeba waa laysku taageerayaa. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa tallaabadaa maaha hadda wixii qabsoomay, wax qabsoonku waa tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin dheer waxa uu ka bixiyey safarkan uu ku joogay dalka Sacuudi Carabiya iyo waxyaalaha usoo qabsoomay intii ay dalkaasi ku sugnaayeen, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee halkaasi loogu sameeyey.
Marka hore waxaan marka labaad u mahad celinayaa boqortooyada Sacuudiga iyo boqorka Malik Salmaan Bin Cabdicasiis Al Sacuud, oo ah uu adeegaha labada xaram, khaadim alxarameyn ashariifeyn, iyo weli cahadka, weliya cahd alamiin Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, oon uga mahad celinayno martiqaadka uu nagu marti qaaday ama aan ka mid noqono, ka mid dhigay daafaha caalamka islaamka, madaxda islaamka ku casuumay isagoo nagu daray ayaan uga mahad celinaa isaga iyo shacabkiisaba. Annagoo sidana jinsiyado kala goongooniya markaad eegto, ood ogtihiin dadkeenu dee madaxdeenu ay baasaboorro kala nooca sitaan, haddana waxaa lanoogu wada qoray dhammaantayo sagaalkeegaba jinsiyatu Somaliland. Markaan gudanay arrimi xajka, waxaan u gudbay oo inaan axwaashi kale ee dalka, labada dal waxay xidhiirka naga dhexeeyaan ka wada hadalno. Waxaan la kulannay madax ka mid a xukuumadda, waxaan la kulannay rugtii ganacsiga Jidda, oo ah rugta muddo aad da' weyn furan, dagaalkii adduunka labaad la furay ilaa maanta shaqaysa. Waxaan la kulannay ganacsato kala gaargaara. Waxaan dhammaantood kala kulanay runtii dal iyo dad ina danaynaya oo in macaamilo weyn inala yeeshaan u diyaara ayaan kala kulannay xukuumadda, anigoo sii qaaday fariimihii ama warqadihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ugu qoray muddaduu xilka hayay, ilaa saddex warqadood iska daba tegey, anoo daba socda wixii codsiyadeennii iyo wixii aan ka rabnay in maaragtay ay noo fuliyaan mamlakadda boqortooyada Sacuudigu. Wixii aan ka codsanayna waxaa ku aqbaleen weji wanaagsan bay ku aqbaleen. Xoolihii maaragtay ay joogto u furnaadaan oo sidii ay awal ahaan jirteen ay u socdaan, iyo hadday tahay inaan baasaboorkeenni hadda wixii sidii loogu tegi lahaa cimre iyo xaj iyo safaradaba loogu tegi lahaa, dhammaantoodba runtii waxaa lagu qaabilay weji wanaagsan iyo maaragtay ballamo fiican baan kaga nimidnay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.